Ay tahay ee isku xidhaya dadka baahan iyo dadka la rabo, magaraysa, inay u gargaaraan. Waayo haddayna aan wax islahay media jirin, maanta lama ogaadin waxyaabaa dhacaya, laakiin mediadu role fiican bay qaadanaysaa. Sometimes la waayi maayo markay mediadu iska tahay socod barad ama dhibaata iska jirto, dad si xunu isticmaala ama si xunu ka faa'iidaysta ama wax kastoo adduunka jira ama qalad uu leeyahay. Laakiin hadda waxaa isleeyahay role-yadu waxa mediyadu, siiba telefishinadu, waxay qaadanayaan role aad iyo aad u muhiima. Lacaga badan baa la ururiya, dhaqaalo badan baa la sameeyaa. Siiba wadamadan galbaan joogna ee qurbaha waxaa inta badan laga sameeyaa fundraise waxa loo yaqaano. Dhaqaalo badan baa la ururiyaa, dhaqaalahaasi oo dadkii la gaarsiiya waxa qeyb ka ah telefishinada. Laakiin waxaa isleeyahay dee dhibta jirta maanta mid ilaaho dadka nimco iyo roob lisa mooyaane mid wax laga qaban karaa ma mid marba marka dambe safaraa kasii baxaya. Dhammaan geyga Soomaalida o dhanna waa wada gaadhay dhibaatadaas. Meel walba maanta dhibaata laga soo sheegayaa dhinaca abaaraha. Marka waa arrin loo baahan yahay mar hadday dhibaata dhacday inay medyada laftigeedu dadaalkooda laba laabaan, saddex laabaan, afar laabaan. Waayo dadkay dadka ku ahaayeen ay wax u tabinayeen hadday baaba'ayaan maanta, gaajo la macluulayaan, aad iyo aad bay maanta ceeb u tahay in la weydiiyo lacag oo la yidhaahdo haddaad doonaysaan inaynu codkiina gaarsiino dadka jaaliyadaha dibadda ama dadka waxa idin tari karaa, hadday noqoto hadiyad hay-adaha ama cid kale, lacag bixiya. Maanta ninka abaar haysan ee le abaar bay hayse, telefishinka hala caawiyo, dadka laygu qayliyo oo waxa laga raadiyo, dee meeluu lacag laga weydiiye maba joogaba. Marka aad iyo aad waxay u tahay nasiib darro in dadka lagu xidho waqtigan xadirka ah, ma garanaysaa, lacag in la weydiiyo. Xilligan maanta waxaweye guntiga la geejisto, iskaa waxu qabsaa loo shaqeeyo, dadka walaalaha loo gargaaro. Waayo telefishinadu waxay telefishina ku yihiin ama idaacaddu waxay idaacad ku tahay markay leedahay dad dhegeysanaya. Laakiin haddii la qaxo, la hayaamo, dad cidna dhegeysan mayso, cidna daawan mayso. Marka waxaan ku talin lahaa dhammaan maanta waqtigan la joogo meel kasta, qof kasta, ama media ha noqoto ama ganacsata ha noqoto ama cid waxhaysata ha noqoto, in xagga dambe lays qabto oo dadka walaalaheena ee baaba'aya Soomaaliyeed ee gaajadu maanta laynaysa bilaa biyaha inaynu gaadhsiino. Waa mid xil naga saaran, nooca doontaba haw, ama suxufi haw, ama telefishin lahaw, ama wariye haw, ama Facebook samayso. Waa qeyb ina saaran inaynu ka hadalno arrintaasi oo aynu ugu baaqno dadkeena Soomaaliyeed maanta wax awooda inay gurmadaan oo jabadda gacanta geliyaan. Waayo waa maalinta maanta ugu wanaagsaneed sadaqada lala baxayay. Waxaynu haysano waynu ka dhimanaynaa. Marka inaynu maanta u faa'iideyno, aynu ka faa'iideyno fursadda aynu helnay. Anu waxaa isleeyahay innaga waxay noo tahay fursad, fursaddaasi oo ah inaynu ka faa'iidaysano dadkeena walaalaheena wax tarno. Waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay islahay mahadow. Waad saad sheegtay, waxa weeyaan waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay, ma garanaysaa, in lagu baraarugo oo wax laga qabto. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye abaari way soo noqnoqonayaan mar walba, sanadba sanadka dambe way sii ballaanaysaa. Tusaale kale, sanad dhaweyd oo sii fogeynba waxaa laga cabanaya abaaro, gurmado, dhibaataa jirtay. Dhibaatadii markii laga soo baxay hal ceel lama qodin oo lama dhibaato way soo noqontaa. Maxay qorshe inooga yaalla? Maxaa xal ah? Maxaan samayn doonaa? Waxa weeye wixii markay dhibtu kugu soo noqoto waa laga gaashaantaa. Oo maanta aan wax isleeyahay iyadoo lagu cibaaro qaadanaya abaari hore dhacay, maanta wax badan baa la qaban lahaa. Laakiin markaaba dhacdo haddii la qaliyo, laisku yacyaaco, waxba qaban mayso. Maadow, haddaan kaftamo, waddankana joognaa waxaa jira qabow, baraf. Marka barafka qalab baa loo samaystaa. Markuu barafku baxo, qalabka barafka meel baa la dhigtaa. Markaa dhow barafki yimaadana waa lala soo baxaa.
Waa run.
Nolosha double lifekaas dad ku nool yihiin. Marka haddaan maanta idhahdo barafkii markuu iga qaado baraf, ma dee qalabkaan haysto aan daadiyo, dee marka dambe barafki waa imanaya, waan hubaa, marka dambena dhaxal dhibaata dhacaysa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye dhibta jirta waxa weeye dadkan maanta dadka mas-uuliyiinta waay kama fikirayaan dadka baaba'aya dhibaatada haysato. Intaasoo jeer bay abaari soo noqotay, lagama taxadirayo, ceel la qodi maayo, biyo xidhaan la samayn maayo, laismama weydiinayaba abaartii dhacday maxa way soo noqon doontaa, side maxaan samaysanaa. Xitaa ma arkaysid meel lagaga shiro oo lagu hadlaya abaaraha. Waar abaara iman doona ee aynu ka tashanay, maxaynu samaynaa marka barwaaqada lagu jiro? Markii biyuhu la waayo ee abaartu isku dhalaasha la isku yaacaya. Taasi aan waxaan qabaa inay too late oo aan waxba ay waxa la qaban karaa ay aada u yar tahay. Iminka dhul baa abaara ka dhaceen, dhul baa loo guuray, waa la isku wada dul guuray, dhibaata dhacday wadankii, dhul badan baa laga qaxay, meeli xitaa loo qaxayna dadkii baa ka farabatay, dhibaata unbaa sii kordho, waxaa soo kordhay ma jirto. Dadkan maanta qaylinaya, ma garanaysaa, dadka hala de maamulka haya waxa weeye dadka inay qorshe u sameeyaan, ajenda u sameeyaan. Waayo dadkan dhibaatada Ilaahay baa kale, Ilahay baa ka saari kara, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyadda haya, Ilaahay baa ku weydiin doona, lagula xisaabtami doonaa, dadka inay qorshe u dejiyaan oo marka barwaaqada lagu jiro biyaha loo xidho, beero loo qodo, laga fikiro, marba la isweydiiyo waar abaaraa imanaya, adduunyada sidoo hore ma cimiladii baa isbedeshay, meelo badan bay dhibaata ka dhacaysaa. Hadda waxaan maqlay Sacuudi Carabiya oo kale barafaa ka dayn, weliga baraf ka dayin. Yacni inuu dadkan mas-uulka ka ahaa ee ama baarlamaan ha ku yaacaan ama siyaasadda ku mashquulaane, dee hadday dadkan waayaan cida xukumayaanba ma jirto. Marka inay ku tashadaan oo ku xisaabtamaan bay ani ila tahay, ma garanaysaa, in marka barwaaqada lagu jiro laga fikira abaarta.
Abaarta marka lagu jirana barwaaqada si looga faa'idaysan lahaa laga fikiro.
Waa run.
Kolley aan intaas kusoo koobaya.
Jawaab, maxaad ku daraysaa?
Intaan mahadu aan kusoo gudbinayn, waxaan jecela dadka inaan tusaale la wadaago.
Waay.
Sanadkii aynu dhaafnay bishii toddobaad, waa 2016, laba kun lix iyo tobanka bishii toddobaad.
Waa sax. Aad iyo
Intaana waddanka ka iman waxaan booqday dariiqada loo yaqaano Xaaxi oo gobolka Daadmadheedh bay ka tirsan tahay Somaliland. Markaa waxaan soo arkay balli 300 oo 100 mitir square iyo 3 mitir oo hoosa.
Aad iyo aad.
Yacni aada u weyn. Marka waxa lagu xidhay solar systemkii oo deynabadii waxaa lagu xidhay, moogtahay, bac weyn baa lagu goglay.
Waa run.
Marka waxaan weydiiyey imisa qarash ku baxay.
Aad iyo
Waxay ku dhahan $42,000.
$42,000.
Waxaan ku yidhi intuu biyuhu ku jirayaan? Waxay dhahdeen waxaan rajaynaynaa inuu roob kugu da'o, yacni roobka kale ee soo socda.
Yani roobka kale ee soo socda ku da'o.
Marka waxaan ka fikiray $42,000 imika sidee u baxaan, yani sidee imika intee laga qiime leeyihin imika $42,000? Waxaa laga yaabaa in nin siyaasi uu odayaal ku casuumo. Marka arrintaasina yani lafteedii lafteed waa tusaale yani qaadashadeeda leh oo yani dee inay muuqato in haddii wax la ururiyo qorshihii abaartay wax ka tarayso.
Wasiiw.
Marka wuxuun baan ujeedun yani tusaalaha ah, yani iminka sidaynu sheegnay imika dee siyaasiyiin lacag baa baxaysa sama aynu sheegayn Jamaal, waxa weeyaan qorshihii deegaan walba imika haddii lagu fikiro in laga sameeyo saddex balyo, shan balyo noocaasa, waxqabad bay noqon lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jamaalow, waddankii markaad tagtood la socotood arkaysay, maxaad ku daraysaa fikradda heer sare uu soo jeediyey?
Waa sidaa sheegay walaalkeena, waxa weeye wadankii laba dhibaataa taalla. Dhibaatada tale waxa weye dadkii dadkan dee mas-uulka madaxda u ahaa oo marnaba iska xil saarayn dadkan mas-uuliyadooda aan qaadayn. Waa si walaalkeen sheegay, waddankan dee aynu joogna qurbahaba dad unbaa horumariyey. NGO ma horumarin, hay'ad United Nation ma horumarin. Iminka wadamada qurbaan joogna weligaa United Nation ma maqlisid, hay'adna maqli maysid. Dadku iyagaa tashado wax qabsada.
Aad iyo
Dadku iyagaa isku United Nationa, iyagaa isku hay'ada oo intii meel joogta iyagaa wax wada qabsada. Laakiin dadka waxaa dayacay oo dhibtaa u keenay inteeda badan wax weeye, waxaa jira waxaa loo yaqaana maamul baan jirin, madax baan jirin, dad dadkan ka fikiraya mustaqbalkooda ayaan jirin. Kuwaasaa marka ummadda xilka u haya. Waayo ummadoo dhan mas-uuliyadda ma wada qaban karto. Ee qaabkuway qabtay marka waxay inay xilka si fiican dib gutaan oo waajibka loogu talay qabtaan. Tusaale oo kale, imika waddan kasta ama gobollada, maamulada noocu doona ba ahaado, wasiirka biyaha iyo macdanta maqlaysaa, wasiirka beeraha maqlaysaa, meel uu joogana arki maysid, wuxuu qabtana lama arko. Maalinta la arko maanta dhahda seminar baa qabanaya, seminaarkana hay'ad buu ka soo qaadanaya. Markaasi adduunkana hay'ad uma horumariso.
Aad iyo aad.
Dadkeenina wax maanta gumaysiga labaad ee casriga ah ku noqda waxa weeye hay'ad. Dadkii gacmaha ay haystaan hay'ad bay sugayaan. Anigu waxaan arkay dad sugaya hay'ad 32 sannadood oo la ceelka waxaa noo qodaysa hay'ad, oo 32 sannadood baa joogtaan ba xilli may qodaysaa, idinka awiyadin baa qodaysa, maxaa idinku qodan weyden? Way ka xoog badan yihiin, way ka karti badan yihiin, technology bay haystaan, haddana waxa ma qabsan, waxay ku leeyahay hay'ad qoydaa sugaynaa. Marka waxa weeye hay'adahaasi waxa na lugayey weyaan ina baabiyey. Hay'adaha iyo waxay sugan kaashay dadkii madaxda inoo ahaa ee dadka madaxda u ahaa, kuwaasaa markaa dadka waxay u keeneen lugooyo hadda dib.
Kiiba 100 waxay ka hadlaysaa siyaasad iyo doorasho, abaarihiina cirkaasuu sii maraya. Maxaad is leedahay way ugu wacan tahay taasi? Maxaa xoogga loo saaraya? Maxay u jeclaysteen inay xoogga u saaraan siyaasadda loo xoogga loo saaraya, weliba tii Norway ama tii Sweden ama tii Maraykanka aan inta badan laga hadlayna, laga hadlayo meelaad ka soo tagtay wakti hore laga oo caruurtaada halkan ku nooshahay, hooyo, aabba iyo intii ummadii kale oo gaajaysanna ay ku nool yihiin waddanka? Maxaa faa'iido ay kugu jiraan? One man one codna maaha laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa reere iyo 4.5 isa soo magacaabay oo iyagoo markaa isdooranaya. Bal sidee kuula muuqdaan, Jamaalow, markaad eegto taa?
Waxaad tidhi maxaa siyaasadda loogu yaacaya? Siyaasadda hadda waxay noqotay wax lagaga baxo abaaraha ama faqrigaba lagaga baxo.
Waay. Waaya.
Waayo waxay noqotay siyaasaddii waa habkii casriyeysnaa ee professionalka ah dadka masaakiinta cashuurtooda inta la qaato jeebadaha lagu shubanayay. Waata maanta waddankeena ka socota siyaasad maaha, waa fawdo iyo waxyaabaan la garanayn. Xitaa lama odhan karo waa qabyaalad. Qof walba jeebkiisa u shaqaysanaya, adiga walaalka kama naxayo, dadkaa dhibaatoonaya kama naxayo. Wuxuu rabaa inuu ama wasiir noqdo ama xildhibaan noqdo ama madaxweyne noqdo, uu jeebadiisa isagu buuxsado. Markaa siyaasaddu waxay noqotay sallaankii loo koriyay dadka masaakiinta ee lagu baadhanayay, ama cashuur ha looga dhigo ama si kale ha loo dhaco ama waxa adduunka loogu caawimeynkooda ha lagu dhaco. Waxay noqotay siyaasadda maanta waxa lagu xitaa lagu sheegi kara maa siyaasad, waxa la odhan karaa waa qaab burcadeed ummadda lagu dhacayo. Oo waad ogtay meelaha qaarkood oo waxbaa la doortay, dadkii lacagta laaban baa soo baxay, kuraasida waa la iibsanayay. Markuu qofkani muxuu ku iibsanaya intaasoo lacag oo siinaya, wuxuu ogyahay wax ka badan helayo.
Ama mushaaraha ku helo ama musuqa ku helo, waxa uu ogyahay in wax badan uga soo baxayaan. Markaa siyaasadda maanta waxaan la sheegayo, siyaasaddu waxa weeye caadiyan waxa loo yaqaanaa siyaasad tu ummad lagu horumariyo, dadka noloshooda wax lagaga bedelo, barwaaqiyo wanaag ummadda lagu horseedo. Siyaasaddu maaha mid ummadda lagu lugooyo, lagu halaago, iyaga lagu baadho, cashuurtooda lagu cuno. Wixii yani maxaa siyaasadda maanta waxay yani waxa loo yaqaana isbaaro kalun bay iska noqotay, in ummadda isbaaro lagu dhigto, lagu dhaco. Waxaad arkaysaa waddan yaroo dadka masaakiinta faqriga, ninba xil buu meel ka qabanaya isagoo waxba haysan, sana 2 bilood kadib ninkii vilooyin buu dhisanaya, mushaarkiisana waa la yaqaanaa intay tahay, waa cid la xisaabtamaysaana ma jirto. Marka waxaa loo yaacaya ee waxaan siyaasad ku sheega loo adeegsanaya le siyaasiyiin baa nahay, waa dad qowlaysataa fursad doonaya inay helaan inay ummadda dhacaan waxooda qaataan.
Laakiin Jamaalow, waan ku ogolahay inaan kaa dhex galana ma ogoli. Siyaasiyiinta gartay oo waxaad iminka noo sharaxday siyaasiyiintii, dantii iyo qowleysatadii, laakiin shacbigii caadiga ahaa ee guriga shaqada markuu ka yimaado fadhiyey, ee gurigiisa jooga ama London fadhiya ama Oslo ama Minnesotaba jooga, aan dani ugu jirin, kaa muxuu uga hadlayaa? Kaasi xoogga siyaasad u saaraya isagoo abaarta arkaya, kaa garanay siyaasiga.
Kaa isagu wax faa'iida laga haddaan lama kala qaybino, dad waa dad qurbaha jooga, dadna waa dad waddankii jooga.
Waa sax.
Marka dadka qurbaha jooga waxa weeye inta badan siyaasadday ka hadlayaan waa waqti lumis un, waxa la yidhaha fadhi ku dir, lama yidhahda siyaasad.
Waa gartay. Waan gartay.
Marka fadhi ku dirirka dee shaha lagu cabaa, kafeegaasaa la iskaga cabaa. Hadduu maanta o dhan siyaasad ku qayliyan, waxba waddankii ka bedeli maayo, waxba u qaban maayo.
Waa gartay.
Abaaraha dhacayana dee waxba ka qaban kari maayo.
Waa gartay.
Waddankiina maamulkiiba isagu gacanta kuma hayo, waxba kama bedeli karo.
Waa gartay.
Laakiin ninka maanta ma garanaysaa cidda qurbaha joogta waxay kale qaban karaan waxa weeye dadka inay caawiyaan, laakiin wax siyaasada wax ka qaban karaan ama ay bedeli karaan ma jirto.
Yarasug.
Waa iska fadhi ku durun bay noqonaysaa mahdow tan qurbuhu. Laakiin ta la doonaya wax lagu qabto, wax lagu bedelaa, waa ta waddankii joogta, oo qofku inuu waddankii markuu joogo uu tuulo degayay inuu siyaasadda ka hadla xaq buu leeyahay, mustaqbalkiisa ka hadlo maaha, ma garanaysaa, inuu wax kale ka hadla. Laakiin wuxuu war inuu meeshan baan deganahay, maxaa ii faa'iida? Tusaale darmada soo qaato, waxaa lagu tartamayaa wasiirada reer walba ha helo iyo wasiirri waxaa lasoo urursado.
Waa gartay.
Mid haddaad tirid wasiirka maaliyadda reerkiinu soo ma lahaa, muxuu idiin qabto? Waxba sheegi maayo.
Waa gartay.
Marka wixii waxay iska noqoto nin jabadiisa loo camariyo oo loo shaqa jabadiisa u shaqaysanay xagga telefoonka maa.
Waa gartay. Magacaaga adoo ku bilaabaya Maqal. Halo walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya soo dhawow, waa Maqal Radio.
Salaamu calaykum, waad mahadsantihiin walaal Mahadow, adiga iyo akhyaarta kaleba.
Aad iyo aad. Halkeed ka soo hadlaysaa? Magacaagana noo sheeg walaal.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka walaal.
Haya Cabdiraxmaan, barnaamijka ma la socotay?
Waxaan doonayay mawduuc, haa, waan la socday walaal goorahanba. Marka mawduuc aad iyo aad u muhiimaad ka hadlaysaan runtii, waad aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Soo dhawow walaal.
Niyo waxaan doonayay inaan ku kordhiyo marka aynu ka nimaadno siyaasadda iyo waxyaabahan oo dhan. Waxaa niyo waddankeenii yaalan iyo dadkeenii oo niyo aan shaqaysanayn, ma shaqaystayaal baynu.
Waa gartay.
Niyo adduunku waxay ku horumareen waxa weeye man power, dad shaqeeyay ku horumareen. Iminka China tusaale ahaan usoo qaadanayna, adduunka waa waddanka labaad ee dhaqaalaha hogaaminaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa uu haystaa 800 milyan oo qof oo man power ah. Hindiya ku xigta, waxay haystaan wax ka badan 600 milyan oo qof oo man power ah oo shaqaysto xirfadlayaala.
Waa gartay.
Dadkeennin iyo waxaa lagu mashquuliyey laba shay unbaa waddankeeni maanta ka jira oo aad horumar ku gaari kartaa: waa inaad siyaasi noqoto iyo inaad ganacsi bilowdo, dukaankaaga furto halka.
Waa gartay.
Markaa niyow dee laba mashruuc keliya waddankeenii yaalle, mashaariicdan ma farabadinaa oo dadka xirfad ma barnaa? Oo qof dadkeeni kibir baa ku wada jira iyo ina hebel baane maanaa shaqaynaya, ina hebel baane. Markaa shaqooyinkii hoose oo dhan waxa la wareegaya dadyow ajaaniba, waddanka waa laynagala wareegaya. Imika waddankii waxaa imanaya dad Bangaladesh kasoo imanaya iyo dad muxuu ahaye ka imanaya wadamada Eeshiyaanka ee shaqaysanaya, ma fahamtid?
Waa gartay.
Marka walaal waxaa loo baahan yahay niyow in dadkeenna oo horta ay iska saaraan kibirka, oo niyow waddankii wuxuu u baahan yahay waxbarasho caadi oo asaasiyo, macnaha Berufsschule, macnaha iskuulladan, macnaha xirfadaha,
Waa sax weeye.
oo dadkii si macnaha si man power loo helo. Dadkeeniiba qof waliba wuxuu odhanaya anigu inay hebel baanay shaqadan kama shaqaynayo. Waddankeeni markaa wuxuu noqonayaa daciif, dollarkii bayna burburinaya wax walba. Waddankeeni programmo fara badan baa ku furan, waxaa nagu furan social media nagu furan, cid waliba afkay iska furanaysaa, waa iska hadlaysaa. Dadkii la maamuli jiray baa iyagu doonaya inay wax maamulaan. Markaa dee waddankeenu siduu hagaagaya in adeer waa dad aan shaqaysanayn baynu nahay. Waxaynu quudanaa war baynu quudanaa, ma shaqaysano, run baan kuu sheegaya.
Waaya.
Markaa dad war quutaynu nahay, waynu hadallaa un, waxba kama qaban, waxba ma qabanaba, never. Waxba qof Soomaaliya, qof waliba Soomaaliya hadal buu ka samaysay, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi.
Maxaad is leedahay maskaxda dadkeennu dowladda un inay wax ka sugaan ee isagu wax u samaysan kari waaye?
May, waxaan odhan lahaa walaal, horta waddankeenu maanta wuu burburayaa baan odhan karaa, waayo eg dadkeenii dekeda laga quudiyaa, dekedahana laga quudiyaa xeebaha ku yaala.
Waa gartay.
Marka gebigeeniba imika waxa lagu soo ururiyey energygeeni ama tamarteeni, waxa lagu soo ururiyey dad dekedaha wax ka suga. Maanta haddii laynoo baahdo in layna dilo, kolley inkastoo in rajo leenahay oo xoolihii noolaa iyo waxa xoolihiina maanta waa tan abaara ku kaceen oo xoolihii way dhimanayaan. Imanka maalin dhow waxa laga yaabaa Sacuudigii baa xoolaheenii diidaya, waxa laga yaabaa in waddankeenu uu burburo haddii xoolahaas inaga dhintaan. Maanta xoolaynu ku noolay adduunka intan kaga adagnay waa intaasoo xitaa haddii adduunka technologygu baabao oo wax kastaa baabaan, dee xoolihii baynu ku noqonaynaa miyadii, reer miyii baynu noqonaynaa iyo xoolo dhaqatiyo, dee adhigeeni baynu iskaga noqonaynaa, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka runtii dee waxaan odhan lahaa niyo iminka garowgii oo kale markaad aragto, garow waxaa laga keenaa seed baa laga keenaa dibadda one time ah oo hal mar la beerayo, deetana wuu burburayaa, moogta.
Waa sax.
Wixii waxaa burburaya bayskii garow waxaynu lahaan jirnay aan dhaqan lahayn oo beeran jirnay qarni ilaa qarni oo magac baa la odhan jiray, magaciisi baanan xasuusanay. Marka waxyaabahaasoo dhan dib linta loo soo celiyo, dadkii wixii wax beeran karanaya la idhaaho, la dhiirigeliyo, la idhaho war wax beerta, de qof walibana inuu halkiisa ka bilaabo maaha. Qof waliba, dadkeenu waa mashaqaystayaal, qof waliba waa inuu halkiisa wuxuu maanta qabsan karo isagu samaysta, maaha inuu dukaan furto, ganacsi iibiyo waxaa dekeda laga keenay top taydhaa inuu iibiyo maaha qofku.
Aad baan kugu raacsanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay qaaligo, khaydka taleefonka nagu badan, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Marka aad iyo Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad. Qabsanaya haddaan saa kusii soconno waan baaba'aynaa. Waxaad ogtahay in Etoobiya iminka qoraxdan ilaahayna siiyey, caawana aad macalinku maanta dhigaysay, qorax maal aanu u bixinay oo ilaahay qoraxdana siiyey, ee maanta Etoobiya ay noqotay waddanka ugu badan ee biyaha energy ka dhaliya. Oo haddaan saa kusii soconnana, waddan hadduu energyga kaa qabsadana, uu kaa qabsado tamartana, dee uu ku maamulayo. Iminka Jabuuti buu tamar siiyaa, Suudaan buu siiyaa, sidaan ognahay. Hadduu usoo socdaa dhinacan Soomaalidu ay degto, sida inuu tamar siiyo. Haddii marka aanu anagu qorax maalkan soo saaran weyno ama anagu aan isku dayi weyno inaan wax soo saarano, inaan aanu jeclayn inaan topiga ka yara baxo, sidee markaa markaad eegto muwaadinkan iyo walaalkii heertooda hadalku ka dhawaajiyey ama carabaabay, sidoo kuwala muuqdaa, maxaad ku daraysaa?
Horta dhowr xabood baa dhowr baan isku daraynaayo. Walaalkeen wuxuu sheegay dadku Soomaalida inay mashaqaystayaal yihiin. Dadku dhan lama wada odhan karo. Imika waddankan qurbaha qofku markuu caydha qaato waxa la dhahdaa qof shaqaysta maa, soo maaha? Waddankanina qofku markuu xawaalada qaato waa mashaqaysta oo kale, waa dhinaca kale u noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka xafiiska imika dadka ka qaata dee intooda badan xawaaladuhu waa lugooyo oo dadkii magaraysa halku qofkii noloshiisa dee weligii beryi hore dad waa noolin xawaalada maynaan aqoonin.
Aad iyo aad.
Laakiin xawaaladu waxay noqon wax ummadii qof dadkii wadankii joogay gacmaha ka xidhay intooda badan oo dhalinyartii shaqa u diida. Waa markuu ilmuhu ku koro aabiyan weligii shaqa tegayn, hooyadoon shaqa tegin oo lacag meel ka soo qaada, isna taasun buu sugaya, waa mabu arag bacid shaqa tagta. Marka waxyaabaa laga yaabo in inkastoo dhinaca dee ay wax ka tarayaan oo dad badan wadan lacagta ku badan maanta qurbaha dee ay dadka qurba joogta ay diraan ay xawaaladaha marto, dadkii wax badan ay tagto faa'iidaha, haddana khasaaraday leedahay. Dhinaca kale waxa weeye, waxa dadku marka lee dadki maxay u shaqaysan waaye, waxay u shaqaysan waaye waxa weeyaan, waxaa isleeyahay firkan aaminsanahay waxaa jirin policy iyo siyaasad ummadda loogu talagalay. Waayo waxa weeye qof kelida wax ma qaban karo. Tusaale kale Ethiopia ayaa soo qaaday, waxaa tidhi waxay noqonaysaa waddanka East Africa ama wadamada dhinaca East Africa ku yaalla waddanka maamuli doona dhinaca marka loo eega tamarta ama energy wax loo yaqaano.
Waa run.
Dee qof Ethiopian ma samaynin, dowlad baa samaysa, waa project waddanka o dhan baa ka wada qayb galay oo qof kastoo Ethiopian lacag baa laga qaaday. Laakiin maxaa loola yimid? Waxaan yidhi waxaan baan qabanaynaa, siyaasad cad baa la keenay, mustaqbalkeena weeye, wadamada Geeska Afrika o dhan baan lacag kaga heli doonaa, innagaa ma garanaysaa dab ka heli doonaa, horumarka waddanka ayaa ka qayb qaadanaysa. Way hadda waxaa leeyahay wadamo waddanku energygiisu ka jaban yahay ku horumar badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka dadkeenu dhibaatada anu uma arkayna dhibta leeyihiin, dadkeenu hoggaan bayna haysan ama nidaam bay haysan. Tusaale qofku waxaa leeyahay ha shaqaysto, waddankana joogna qurbaha oo kale de waad shaqaysanaysa, laakiin nidaam iyo sharci baad maraysaa. Laakiin waddankani sharci ma jiro, dukaan baad furan, mid kale kaa garab furay oo lagu garab kicinaya markaaba. Midda kale maxaa jirta, waddankeeni kii ka keenaya dibadda lacagta badan haystay ayaa meel kasta dukaan ka furanaya, bakhaar buu furanaya, tuuladii buu bakhaar ka furanaya, wuu kaa lacag badan yahay, isagaa dhoofinaya, isagaa ummaddiina ka iibinaya. Marka waxaasoo dhan baa u baahantay magarasa in marka hore dowladdu ama systemka jira ay nidaam sugan la kala saaro, oo qofkii tusaale hadduu doonayo inuu dukaan furto waa inuu helaa sharciya nidaam ilaaliya wixiisa u ilaaliya. Waa inta badan maxaa dhacay aad arkaysaa waxbaad keenaysaa, waqti badan baa kaa gelay, fikrad baad ka shaqaynaysaa. Qofka wasiirka markaad doonaysa in waxaan ku approve gareeyo ayaa fikraddaba kaa qaadanaya, ama waxbaad samaynaysa, wixii markaad timaadid dad kaloo lacag dush kaaga imanaya, wixii meesha baa lagala baxaya. Marka maadaama imika wadamada adduunka kama dhacdo, Dee imika waxaa jira dukaamada ku yaalla wadamada Yurubka oo kale, dukaanka imika Norway uga caansane Rema 1000-ka la idhahdo, dee qof kale ma furan karo, waayo nidaam sharci markan soo maray, sharciga markaa difaacaya. Laakiin adoo dad maanta wax keento, nidaamku difaacaya ma jiro, sharcigu difaacayana ma jiro, nidaam la marana ma jirto. Imika marka lee wadamada imika qof kastoo maanta wasiir oo magac sheeganaya, haddaad ku tirahdo policyga waddankan ee dhinaca baacmushtarka u yaalla waa maxay, balkan aan akhriya saa wax u furto, lama hayo, ma jirto.
Ma sheegi karo, ma garan
Nin baa waxaa la yidhi, dadka maxaad ku xukuntaan? Wuxuu yidhi sharciga waxaan ku xukunaa buri Talyaaniga.
Waa sax.
Waa Talyaaniga beri hore inoogu dambeysay mogtay.
Jamaalo, waan kaa dhex galo.
Walaal, waxaan joogaa waddanka Indonesia, gaar ahaan caasimadda Jakarta. Waana la socday barnaamijkiina oo in badan waan dhegeysanayay. Waxaana dhigtaa computer science. Walaal, laba arrin baan ka hadlayaa anigu oo arrinkan khuseeya abaarta. Maxaa looga hadli waayo, laga hadlaa un siyaasadu?
Waa gartay.
Walaal, waxaa jirta horta niyahow, anigu wadankii waan ka yimid oo anigu Somaliland baan ka yimid. Waxaa jirta, waxaad arkaysaa iminka arday badan oo jaamacadii intay dhameeyeen intay dhexdaas kasoo xidhaan makhaayad fadhiisanayo la shaqaan weyn.
Waa gartay.
Garna way u leeyihiin wasaaraddan waxbarashada ee waddanka ka shaqeysa.
Waa gartay.
Ba waxaanay lahayn skill baanay dadka barin oo manhajkooda dadka uma jirto in skill la baro.
Waa gartay.
Qofka waxa la baray keliya inuu shaqaale noqdo oo uu qof u shaqeeyo keliya, laakiin inuu isagu wax keensan karo lama barin. Sababta keentay shaqa la'aantana waa taas weeyaan walaal. Arrinkan kale abaartaan u gudbo, kaa intaan kaga gudbo. Niyo abaarta waxaa jirta horta Soomaalida mashruucyo badan bay iminka isku dayay. Somaliland baan u warhayaa, Soomaalida kale ma warhaye. Mashruucyo badan baa la isku dayayo, seerayaalo la sameeyo, la xidho, laakiin hab qabiilaysan baa loo farsameeyo. Markii wax baa la bedelay, ma garanaya.
Waa gartay.
Marka niyahow taasoo kale iminka hadba waxaad joogtuun baa lagu dhaqmaaya. Taasoo kale anigu waxaan ka odhan lahaa dadkan qurbaha joogay wax fahansanee dee qabiilkii wuxuu yahay garanaya, horumarkiina wuxuu yahay garanayaa, inay isu tagaan oo intay wax sameeyaan ay wadankii la tagaan. Waayo wadankii mid baa ka jirto aan ogahay, haddii ay iminka aad wax geysaan wadankii oo wax dadkii wax u taraya aad geysaan ood shaacisaan oo tidhahdaan waxaasaanu keenay, waxaad arki doontaan 100 qof oo markii hore lacag haystoon shaqaysanayno idinka garab fura idina oo yidhaahda wixii keenaa, kadibna halkaa dadkii faa'iido ay ka helaan.
Waa gartay.
Marka niyow
Marka adigu waad ku raacsan tahay waxaad keento ama samaysto in lagaa ag samaysto oo dadku ku dhaqmaan oo hore u socdaan.
Ha, waan ku aad baan ugu raacsanahay, waana aqaanaa, waayo waxaas experience baan ba u leeyahay. Aniga qudhaydana xitaa iminka waxaan isku dayay inaan keeno warshad yaroo findhicilka iyo tissuega samaysa. Kadib waxaa maalgelinayay wax mar World Bank iyo Somaliland Fund sanduuq la yidhaahdo. Run ahaantii waan u tegay fikirkaygii markaan soo bandhigay, waxaa laigu yidhi fikirkan waana loola yimi, laakiinse waanu ku samaynaynaa, ka waran haddii cid kale ay furato?
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi dee waa caadi, cid kale ha furato, laakiin kala gobol ha ahaato. Ha la yidhaahdo dee policy u sameeya wixii inay kala gobol ahaato. Dowladdii ilaa dowladdiina waatan ku jirto sanduuqii dowladda laga saaraya waxaa waa in tusaale ahaan dee suuqii la kala qaybsadaa.
Waa gartay. Waa gartay. Haddaan kugu celiyo su-aasha markaan aan topiga annagoo ku hadlayna, dad badan oo halkan ku daawanaya oo baryahan oo dhan siyaasad ku mashquulsanaa, markaad eegto maxaa isleeyahay inay ugu mashquuli waayeen abaaraha, in abaaraha laga sheekaysto oo abaaraha la wacyigeliyo inta siyaasad aan waxba dadku ugu jirin wacyigelinayaan?
Maxaad halkaa igu celi walaal, please.
Intayna dadku siyaasad aan waxba ugu jirin intay wacyigelinayaan, ay ku mashquulsan yihiin, ay ku hadlayaan, ay soo qorayaan, maxay xoogga u saari waayeen baad isleedahay abaaraha in laga hadlo?
Niyahow, taas qudheeda waxaa jirta dadkeena niyo siyaasiyiin ma haystaan experience ula siyaasaddan waxay tahay iyo waxay siyaasadii waxay tahay dad garanaya waddankana ma haystaan Soomaaliya oo dhan.
Waa gartay.
Oo
Laakiin way jecel yihiin inay ka hadlaan, soo maha?
Ha, inta badan meesha waxaa loo yimaadaa aad jeebka wax ku shubatid, magacna aad yeelatid. Taasina wax shaqaynaya maaha. Qofka haddaanu muwaadinimo lahayn oo waddankiisii ka fikirino, ummadda suu horumarin aanu ka fikiraynin, waxay hay'adda yare u timaada iyo mashruuca yare soo baxa ama waddanka waddan danaynayo in yar ka qaato, intaasunbuu danaynaya isagoo dantiisu ku xidhanta. Ee dal iyo dad iyo wax toona dan uma aha.
Aad iyo aad.
Marka taa waynu ka liidanaayo dee waxaan odhan karaa waa jaahilnimayna haysata haddaynu nahay Soomaalida. Waxaynuna ogaan doonaa insha Allah, waynuna ogaan doonaa mar baynu ogaan doonaa marka aynu baaba'naynu layna gumaysto mar labaad ayaynu ogaan doonaa inaynu waddan leenahay oo dadkeenu ay u baahan yihiin waxaynu naqaano inaynu uga faa'iideyno.
Insha Allah waa dadaali doonaa.
Marka Siyaasiyiinta anigu waxaan ku qiimeeyaa imika inay yihiin siyaasiyiintii hunguriga ee siyaasiyiintii waddanka weli ma iman. Insha Allah way inoo dhalan doonaan, waynu sugaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay qaaliga, laynka oo naga badan aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Nuguna salaam asxaabta Malaysia.
Aad baa umahadsantihiin walaal Jamaal iyo Mahad iyo inanka kaleba, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Shakuur. Heer sare oo kale.
Waad arkaysaan Malaysia, Germany iyo qaar badan oo halkan kusoo qoraya. Dadku aad bay diyaar u yihiin, hadday noqon lahayd xagga ganacsiga iyo hadday noqon lahayd xagga shaqada, inay dad badan dadka qurbahaba wax istaraan. Walaalkayow, fikradda ninka iyo fikradaha kale ee caawa isweydaarsanayna, bal ano markaa gabagabadii soo gelayna, maxaa tala ahaan usoo jeedinaysaa? Maxaase ugu dambeyntii kusoo biirinaysaa adiga heer saro?
Horta waxaan kusoo jecelahay inaan kusoo gunaanadooyin xagga Jamaal ee shuruucda ka hadlay. Waa waxa weeyaan waa dabarkii iyo xayndaabkii koobaad wax ku saxmeeyeen iyo nidaamkii wax ku kala soconayeen.
Waa gartay.
Haddii sharci la waayana, dee waxay noqonaysaa wixii fawdo.
Waa run.
Intaan ka warhayo, Somaliland dhowr jeer baan isku dayay in kala xadaynta ganacsiga sharcigiisa ama qaabkii loo wadi lahaa, maalgashiga in wax loo sameeyo, in yacni in wax haddaad wax samaysato wixii ku difaaci lahaa.
Aad iyo aad.
Marka ilaa hadda laakiin ma ogin ilaa hadda intii wixii shaqeeyeen. Soomaalida dhibtaasi waxa weeyaan sharci baa la samaynaya, sharciga waxaa ka kor maraya waa qabiil iyo danaysi.
Aad iyo aad.
Marka dhibtaasi. Ta kale waxa weeyaan haddii bulshada la wacyigeliyo oo siyaasiyiinta ama ha noqdaan qaar calooshooda shaqeysan ama qaar sheebkooda shaqeystayaal ha noqdaane, haddii lagu qayliyo oo bulshada iyo warbaahinta dadka indheergaradka iskaashadaan, wax badan baa sixmi karaya, horumar baa la gaari karayaa, abaar iyo mushkilad timaada waa laga gaashaaman karayaa, nolosha iyo istaraatiijiyad baa la helayaa, shuruucdaa shaqaynaysa. Waddankan imikaynu joogno, haddii wax yari qaldamaan, habeenkii TV-ga waxaad arkaysaa intaas oo wax is haysta oo isku qaylinaya.
Waa run. Oo qaldamay oo Waa gartay.
Imika Maraykan oo kalea dee ninkii Trump imika waxa haysta.
Waan gartay.
Malaa imika for the life bishii ugu dambeysay wax kalaba kamada warbaahinta Maraykan.
Waan gartay.
Waa oday Trump baa miiska saaran, waxaa lagu haystaana. Marka yacni bulshadu in wacyigeeda la koriya waxay qayb ka noqonaysaa in sax iyo xal la helo.
Waan gartay.
Ayaan anigu arkaa.
Jamaalow.
Qodobkan kale ah mashquulkan, yacni dadku inay ku mashquulaan inay siyaasadda ka hadlaan. Qodobkii sheegay Jamaale ahaa ee fadhi ku dirirka waxaa soo raacaya qofku wuxuu arkayaa inay muhiim u tahay inuu difaacaan inay isku reer hebel yihiin oo meesha u tartamaya.
Aad iyo aad.
Yacni markaa taasaa qofka gubaysa. Abaar iyo dhibaato waxaa laga yaaba inuu horta ha ku dambeyse ninkii reer hebele aad isku xilka heleen difaac, taas ayaduna culayskeeda leh.
Aad iyo aad. Jamaal, weliba adinkoo xagga beerahana ku takhasuso, beero badanna inagu waxaan u malaynayaa reer Baar Dheere geel iyo waxbaanu samaysan, inkastoo webina leenahay. Bal adigu maxaad kusoo daraysaa fikraddii walaalahan halkan aad ka dhegeysanaysay, walaal ka daawanaysay?
Haddaan wax yar ku daro taa beero oo kale, waxa imika dadka beeraleyda oo kale waddankana, wadamada imika horumar oo dhan ee la joogo, dadka beeraleyda cashuur lagama qaada, dowladdu wiiga ay caawisa, waxa tartaa si wax waddanka wax loo soo saaro. Waddanka imika tusaale Norway aan ku nool nahay, basal baa waxa laga saaraa baradho. Baradhada dowladdu lacaga badan bay ku bixisaa. Way waxay leeyihiin wax kastoo dhaca waa in waddanku wax soo saar yeeshaa. Waddanka hadduu wax soo saar yeelan waayo, horumar lama gaadhayo. Inagana kuweena in wax la siiya daa cashuur baa laga qaado, nafta lagu keena, dawo xitaa lama siiyo. Meelaha qaarkood waxaan xasuustaa in markii ay soo beerteen markaas tamaadkii qudraddii ay beerteen ay waayeen dawo ay cayayaanka lagaga buufiyo, kadib ay ka baaday, dabeedna wadamada jaarka laga keensaday tamaandhadii iyo wixii loo baahnaa markaasi. Marka qofku markuu beertii ku dadaalo ee uu dawo yar waayo, ee cashuur keen la yidhaahdo, ee cid taageertaa waayo. Waxaanu goobjoog ah meel ka mid a nin baa wuxuu keenay baabuur dhan oo xabxaba. Baabuurkii xabxabkaa uu keenay 900 xabuu soo qaaday, sanadan buu ka shaqeynaya, tacab buu soo geliyay.
Qare iyo xabxab.
Qare, ha.
isku mid,
Markuu keenay lacagtii uu ka helay 25% waxay kaga baxday cashuur iyo balaabala iyo waxaan loo baahnayn.
Sanadka dambe ku adkaanaysa inuu beero marka.
Sanadka bay ku adkaanaysaa. Marka qofkii beeraleyda hadduuna wax cid support garaysa aanu haysanin, in waxbarasho laga taageero u baahan yahay, in dawo hel u baahan yahay, in training la siiyo u baahan yahay, in cashuurta laga dhaafo u baahan yahay, in xilliga beeraha la qoday beerta loo qodo u baahan yahay, in xoolaha la siiyo dawo u baahan, in la dhaqaaliyo qofkii raba, in dhakhaatiir ma garanaysa xoolaha ku takhasusto caafimaadka loo diro xoolaha oo marka cudurro dhacaya laga daweeyo ayay u baahan yihiin. Waxyaaba badan boo loo baahan yahay. Laakiin waxaas oo dhan maxaa base u noqonaya? In wasaarad la sameeyo, waa wasaaraddii beeraha ama wasaaraddii xanaanada xoolaha, waxma tarayso. Anigu waxaan aaminsanahay wasaaradda xitaa xanaanada xoolaha dii la weydiiyo inaan nidaam iyo sharci u yaala aanay lahaynba, uuna meesha waxbaba olin. Haddaan maanta mahdo aad doonaysa inaad beero qodatod, wax soo saartid, waad haysaa sharci aad martid iyo meel aad wax ka bilowdo inaad heshaa. Laakiin markii aanu meesha waxba jirin, ciddii inay wax bilowdo way adkaanaysaa. Marka waxaa markaan imika tusaale kale si walaakan sheegay, yidhi dee wadamada Yurub baad joogtaana, bal dee wixii keena waddankan aqoonta way taallaa, waana la helayaa, waana la geen karaa. Laakiin mushkiladu waxa xaggee la geenayaa wey, ma la geeyaa ma jirto. Way meeshaad geenaysa waa ina nidaam iyo waxay ka jiraan, waxaad geysa waa ina meesha diyaar u ahaataa. Wax u diyaariya ma jirto. Nin baa kuu sheegay wasiir baan waxba laga yaabaa hadduu inuu wasaaradda inuu jooginba ama ina cidiba jooginba.
Ama inuuna xafiisba lahaynba, uu magacaan ku magacaabaya. Ma helaysid dhulka Soomaalidu degto meel aad is leedahay, ma garanaysaa, waxan baan qabanayaa, sharcigiiyo nidaamkii ku hagaya meeshii la raacayay ma jirto. Shay kastana marka imika tusaale kale hadii la doonaya abaaraha in wax laga hortago, waa in abaaraha policy nidaam loo sameeya oo sanduuq loo sameeya oo la yidhahdaa abaara taasi baa iman doonta, hala laga taxadiro.
Aad iyo aad.
Waxaa la sheegay meelo badan oo la yidhi biyo xidhaan laga samey, dadka ay diideen. Dowladdu waana go'aan yeelata inuu oday yaro suldaani ummadii dhan cadilo uu indhahaas maanta ka xaxaabiyo oo kaasi meeshuu la anigaa leh gaajaa ku disho ku dhex dhimanaya maanta.
Aad iyo aad.
Biyo la'aan buu ku bakteeya. Marka laa biyaha laga soo saaranama hadoo lahaa meesha annagaa loo la taaban maayo. Marka waxa weeye qofkaasoo kale markaasa suldaan ee suldaanka sheeganaya wuxuu doonabaa sheegtee, waxa weeye dadka intuu aqligu shaqeeyo, dad aqoonteedii le, khibradeedii le intii la keeno, dowladdu inay xoog ku mariso wixii ay qabataa muhiim. Waa dowladdu waxay ka fikirtaa dee jeer waxa danta guud, maaha inuu suldaan yar loo xayro isagu wuxuu doona ka sameeyo. Iminka ti aad sheegayso kale, Etoobiya oo kale ama waddamada jaarka oo kale, dee maxay horumar ku gaadheen? Maxaa la keenay lacagtan dibadaha loo wada diro? Maxaa keenay in iyaga dhibaa abaareena ka dhicin, inagu dhibaato inagu dhacdo? Waxa weeye waxaa jirta dowlad iyo policy iyo nidaam baa jira ummaddan difaacaya oo hagaya oo ugu talagalay qorshayaal ay kaga baxaan abaaraha. Marka weligaa arki maysa marka barwaaqada jirto seminar le wax laga hadlaya abaarta ma jirto.
Marka wixii oo dhan waa diyaar.
Ma soo noqonayso, waaba laga bodo, waa la iska ilaawaya. Waa waxaad aragtaa markaa dadkan siyaasiyiinta sheeganaya ama ummadda maamulaysa ama qawleysatadan jabadoo shaqaysanaya inay ummaddan danba kala haynba. Dadkeennina waxaa loo baahaya in wax la soo wax la fahansiiyo. Waa dadka waddankii jooga inta badan, ma garanaysaa, hadday dadaalaan xitaa wax fursaddii ma haystaan oo meel ay wax ka bilaabaan ma jirto, sharci difaacayana ma jirto, qof ka fikirayana ma jirto. Waayo maanta hadduu qofku suldaan ama sheegto ama malaaq ha noqdo ama jin ha noqdee, ninka laleeyahay, ma garanaysaa, meeshii dadkaagu deganaa biyaha laga sameeyo, ceel ha laga qodo ee diidaya, de waxaan u malinaya kaasi, ma garanaysaa, inayna jirin wax lagu taageeri. Kuwa taageerayana ma aqli kuma taageerayaan. Dowladda ka warwareegaysa ila reer hebel la taaban maayo inay aqli iyada laftigeedu ma hayso. Waxa weeye in runta la wajaho oo dadkan biyo xidhan loo sameeyo oo dhulkan dad male, suldaana male, dowladdaa leh iyo ummaddaasoo dhan baa wada leh, cid laga leeyahay ma jirto.
Adduunyadana dowlad baa leh. Waad ogtoo hadda gurigan aanu leenahay halkan ku leeyahay dowladdaa leh, adigu qolofkaa unbaad leedahay, laakiin maaha sidii wadankii maaha. Dowladdaa iska leh, mar kasta lagaa qaadi karaa, dowladdaana amarkeeda leh, ma laha xaafad hebel iyo Trøndelag baan ka imid anoo Trøndelag baa maamulaya halkan, ma laha, soo maha?
Wadamada jaarkana waa saas oo kale.
Aad iyo aad.
Dhulka dowladdaa leh, dowladdana ummadda uga faa'iidaysa. Laakiin markii wixii ay noqoto, ma garanaysaa, ree hebel ha laga barbarayo iyo hebel bacaynkaa yidhi iyo waxaan haddana samayn maaya, taasunbaa maanta taagan. Marka waxa weeye in waxaan anugu kale ku talin lahaa in waxaan intii dib loo eego, laga xisaabtamo, waayo dadkan iyo dadkan isan ku nool sidan ma ahaanayaan, sidan ay ku socdaan meel la gaari maayo, waa lagu baaba'aya. Waa inaynu marka wax soo saarkeena quweyno, xoolaheenna aan quweyno, dadkeenna wax la baro, la wacyigeliyo. Ilahina waxaan ka rajaynaya, magaraysa, in ummadda Soomaalida u keeno qof liidara oo ka naxaya oo mustaqbalkooda ka fikiraya
Amiin.